Farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulanka lagu lafagurayay sidee loo casriyeyn karaa adeegyo ay bixiyaan hay-adaha dowladda hoose ama dowladaha hoose. Sida ku qoran dastuurkii xeerarka dalkeenna, dalku wuxuu kala qaybsamaa dowlad dhexe iyo dowlado hoose. Dowladaha hoose xeerka xeer 23 waxuu siinayaa awoodo ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaa wasaaradda iyo hay-adda UN Habitat ay sameeyeen cilmi baadhis iyo diraasad la xidhiidhay qeybaha ugu muhiimsan ee la casriyeyn karo markay noqoto adeegyada ay bixinayaan dowladaha hoose. Mudday socotay, markii dambe 5 degmo ayaa la isla gartay inuu wejiga hore noqdo, wejiyada dambena ay halkaa kasii socdaan. Dowladaha hoose waa hay-adaha u qaabilsan dowladda inay u bixiyaan bulshada adeega ama adeegyada asaasiga ah. Hay-adaha dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay sameeyaan siyaasadaha iyo qaabka adeegga loo bixinayo. Adduunkuna cilmi dhan baa jiro oo la yidhaha maamul daadejinta ama decentralizationka. Cidda ugu dhow ee adeeg sababta loo sameynaya waxa weeye dowladaha hoose deegaan weliba wuxuu leeyahay duruuf gaara, wuxuu leeyahay khayraad gaara, wuxuu leeyahay qaab dhismeed bulsho oo u gaara. Cidda markaa u dhowi ee fahmi kartaa waa dowladihii hoose weeye. Mas-uul jooga caasimadda oo xafiis caasimadda jooga lagama yaabo inuu u dareemo sida mas-uulka dadka kasoo dhex toosa iyaga ka midii uu dareemayo. Marka culuum dhan baa jirta oo la yidhaha cilmiga maamul daadejinta. Teknolojiyadduna wax badan bay ka qaadataa maamul daadejinta. Marka annaga wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay in adeeg kastoo bulsho ay dowladaha hoose ay bixiyaan ama ay bulshada u fidiyaan, inkastoo mararka qaarkood miisaaniyadda iyo dakhligeenu aada u yar ay jiraan caqabado ka hor yimaad. Waxaase mabda uu yahay in kolba inta itaalka ay hay-aduhu gaadhsiisan yihiin in bulshada la gaadhsiiyo. Teknolojiyaddu waxay sahashaa adeeg bixinta inay fududaato, ama waxaa la yidhaha service delivery-ga, oo ah in adeegii bulshada loo hayo si fudud loo adeegsado ilaa laga gaadho marka dambe in la gaadho waxa la yidhaha smart city, caasimadaha casriyaysan oo iminkana lagu darayba in artificial intelligence-ga loo adeego. Tusaale ahaan, dembiyada ka dhaca suuqyada dhexdooda ama xaditaan ama wax kale la mid ah, iyadoo la adeegsanayo kamaradaha ammaanka ama security cameras, in si automatic la ay u maaragtay u aqoonsan karaan. In halka iminka intuu tuugiyo xadayay la ogaanayo, la qeyliyay, booliska loo yeedhiyo, boolisku soo dhaqaaqayay, muddo ay qaadanaysay ama ay waqti dib dib dhacayay, in si degdega markiiba loo eego. Marka kolley faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Adeegyada ka maqan dowladeena hoose ee technology wax badan ka qaban lahaa waxaa ka mid ah barkinka ka mid ah, oo waa meelaha dakhliyada ugu badan ay kasoo geli lahaayeen dowladaha hoose. Waxaad arkaysaa qof ama dadka badankoodu bilaash buu inoo yahay, waliba suuqyada iyo meelaha waxa weeye magaalada waxa weeye ugu qaalisan, oo qofka hadduu uu dhigto dee in la maaragtay laga qaado lacaga, waayo wuxuu xanibayaa shaqooyin badan oo socon lahaa. Marka intana waa barbilow, wax badan bay kor inoo qaadi lahayd. Sidaa hore u sheegay Maryamiin, waxaa ka mid ah inay kharashka hoos u dhigto, dakhliga kor qaado, go'aamada la qaadanayo go'aamo. Intaa waxaa ugu weyn waa in bulshada loo daahfurnaado oo go'aamada ay qaadanayaan madaxdoodu Ay ka war helaan waxaa la yidhaha open data ama xogta furan ee bulshadu ay qayb ku tahay. Sida iminka Maayar Cabdishakuur, markaad miisaaniyadda aad sameynaysaan bulshadaad ugu yeedhaan eed qayb ahaan aada usoo gelisaan ay dadku uga doodaan miisaaniyadda ay sameynayaan dowladaha hoose, iyaduna waxay fududeyn lahayd in go'aamada la qaadanayo iyo mashaariicda socda bulshada laftigooda ay hesho xogtaa. Marka taasi waxaa laga yaabaa in noqoto yool ama muddo kadib. Intani waa waxa weeye waa bilowgii weeyi. Wasaarad ahaanna diyaar baan nahay inaanu ka qaadan doorkeyga. Waxaa isaguna socdaa mashruucii dib casriyeynta maaliyadda dowladda ee Baanka Adduunku maalgelinayay oo qaybo badan casriyeeyey. Marka wasaarad ahaan aad baan ula shaqaynay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aanu aaminsanay inuu yahay mashruuca ugu weyne e governmentka ee waddanka ka hirgalay. Wixii ku jira mashruuca la soo celin maayo, dee mashaariic kale dib u soo celin mayso. Wixii ka maqanna isaga waa lagu dari doonaa. Kolley wasaaradda maaliyadda waxaa jooga agaasimihii waxda IT-ga oo wasaaradda ay wada shaqeyn dhow leeyihiin. Markaa way noo furan yahay aqoon isweydaarsigani. Ujeeddaduna waxa ahayd in aynu ka doodno shantaa degmo ee iminka jooga qaabkii loo casriyin lahaa adeegyadooda, oo run ahaantii wax badan ka tari doona qaabka bulshada loogu adeegayo. Waxaan soo dhaweyn doonaa Meel Cabdikariin oo iminka inoo yimid. Marka waxaan kusoo ururinayaa in la casriyeeyo adeegyada bulshada loo fidinayaa waa mas-uuliyadda ugu horeysa ee madaxda saaran, una fududeyn doontaa hawsha u hayaan qaranka. Marka uu inoo furan yahay qosweydaarsigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.